Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa si rasmi u daafuray wejigii labaad ee mashruuca EU Bridge oo uu maalgelinayo Midowga Yurub, islamarkaasina phase-kiisii hore uu soo dhammaaday. Wejigan oo noqonaya kii labaad ayaa ujeedadiisa guud waxay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa, islamarkaasina xal waara loogu heli lahaa oo adkeysiga bulshada ee dhanka abaaraha iyo barakacayaasha. Waxaana mashruucan iska kaashan doonaa shan hay-adood oo ka mid ah hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale toddoba hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee kala duwan oo ay hogaaminayso, islamarkaasina hormuud ay u tahay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ugu horeyn waxaa mashruucaasi faahfaahiyey islamarkaasina ka warbixiyey Cabdinuur Gaas oo ah agaasimaha waaxda isuduwidda iyo diiwaangelinta hay-adaha kala duwan, oo ku dheeraaday muhiimadda mashruucan leeyahay iyo hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya.
Maanta kulankeenu wuxuu daaran yahay daahfurka mashruuca EU Bridge oo ay maalgelinayso Midowga Yurub. Mashruucaas oo ka wada shaqeyn doonaan hay-adaha dowladda iyo organisationno caalamiya iyo kuwa localaba, kuwa maxaliyaba. Waxaa ka wada shaqeyn doonaa mashruucan oo fulinaya shan hay-adood oo afar ay tahay hay-adaha caalamiga, halka ay ku jirto hay-ad maxaliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Mustafa Cumar, oo halkaasi ka hadlaya isna isdultaagay muhiimadda uu mashruucan u yeelan doono dadka ku dhaqan gobolka Togdheer oo si toosa u khuseeyo. Waxaanu agaasimuhu u mahadnaqay hay-adaha kala duwan ee Midowga Yurub iyo dhammaanba hay-adaha fulinaya.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ugu horeyn fundingka oo ay bixiyeen European Unionku oo maanta halkan iguna nala jooga. Mashruucan waxa weeye anagu muddaan imika la negotiate garanaynay. Hay-ado badan buu la shaqeyn doonaa oo halkan laga sheegay. Hay-ad kastaaba waxay leedahay role ay ka ciyaarto, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu qaranka wada shaqeyno, inaynu inagoo isku duuban ka wada shaqeyno, inaynu deliverygiisa ka faa'iidaysano. Ujeedadu maaha wasaarad baa waxle iyo hay-ad baa waxle, waxay noqonaysaa un in inagoo isku duuban aynu sidii uga faa'iidaysan lahay mashruucaas iyo sida ugu wanaagsan ugu dhaco inaynu sameyno. Waxaa mashruucu aada ula shaqeyn doonaa gobolka Togdheer dadka barakacyaasha ah, sidii dejintoodii iyo resiliencekoodii iyo ujeedooyinkii loogu fududeyn lahaa nolosha deegaanka khuseynaya, sidii aan uga faa'iidaysan lahayn arrimaha deegaanka ee iyaduna ku aadan.
Mas-uulka u hadlay afka hay-adda World Vision oo barnaamijkan hogaamineysa ayaa ka warramay muhiimadda uu mashruucani leeyahay, isagoo u mahadnaqay madaxda kala duwan ee dowladda ka socota.
Implement this project, it's not going to be smooth, there's going to be challenges, but in the same way that we are gathered here together to launch this project and see it move forward, those problems, if we come together and work together, we can be able to overcome the challenges that come.
Guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda mashruucan iyo faa'iidadii laga dhaxlay mashruucan wejigiisii hore. Waxaanu guddoomiyuhu ku dheeraaday sida hay-adahan ay ula dagaalamayaan in aanay badanin barakacayaashu, islamarkaasina la yareeyo maalinba maalinta ka dambaysa, isagoo ka codsaday hay-adaha caalamiga ah inay la shaqeeyaan.
Waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka hawshan ay soo abaabushay. Waxaan u mahadnaqayaa Midowga Yurub oo lahaa sababta inaynu isuba nimaadno oo mashruucan soo ogolaaday. Bilxaqiiqa mashruucani maaha dee kii horreeyey, waa markii labaad. Mid horaa dhammaaday oo isla kanuun ahaa, inkastoo aanu isagu gobolka Togdheer oo qura markaa aanu ahayn. 2021 2000 ayuu dhammaaday. Waktigaas anigu markuu dhammaaday, iyadoo 3 sano harsantay baan xafiiska imi. Markuu dhammaaday 3dii sano kadib waxaanu qiimeynay waxtarkiisii. Marka waxaanu aragnay inuu faa'iido weyn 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 soo kordhiyey oo boqolaal qof, kumanaan qof aan dhahdo, ay wax ku barteen, farsamo ku barteen, ay ku shaqaystaan oo iminkana ay ku shaqaystaan ilaa iminka. Noloshii bulshada wax ka bedeshay baanu ogaanay. Hay'adaha waxaanu ka codsanay inay nagu kordhin. Hay'adaha waxaanu ka codsanayna inaanay nagu kordhin. Annagu hoos baanu wadnaa, marba qaar baanu jarnaa, marba qaar ya marba qaar baanu ka saarnaa, waanu sii yaraynaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer iyo mayor ku-xigeenka magaalada Burco oo halkaasi ka hadla ayaa iyana si diiran usoo dhowey mashruucaasi, waxaanay tilmaameen inay la shaqeyn doonaan hay'adaha kala duwan ee fulinaya.
Haddaanu nahay degmada Burco, anigoo ku hadlaya magaceedii, aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa in barnaamijka qiimaha badan leh muddada socon doona aan idinkala shaqeyn doono sidii ay u fuli doontaan. Waxaan idinkula shaqeyn doonaa si dhow.
Waxaan idiin facilitate garayn doonaa ama idiin fududeyn doonaa wax kasta oo degmada ku xidhan oo annaga xaggeega mandate aan u haysano. Waxaa kaloo aanu jecel lahay barnaamijyada aynu qabanayno runtii inaanay naga noqoninun wax marka ay dhammaadaan wax la taaban karo laga waayo. Waa inayn barnaamijyadaa runtii ka sameynaa wax la taaban karo oo sustainable solution ay ka soo baxaan ayaan runtii aada iyo aada u jeclayn.
Runtii khayrulkalaami qalla wadalla, hadal waxaa weeye kiisa yar oo daliil wax ku tusiya leh. Muhiimadaan isugu maanta waxaa weeyaan bulshadeenna baahan sidii aynu u gaarsiin lahayn waxyaalahan aynu hayno oo ay gacanta ku hayno, ama dowladda ha noqoto ama hay'adaha ha noqoto. Taynu sugnayba muhiimaddeenu isla fahnay taas weeye. Waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay bandhigani heer qaran, kii heer gobol wuu harsan yahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Xaaji Baandare, oo halkaasi ka hadashay ayaa iyana ka warramtay muhiimadda uu leeyahay mashruucan, iyadoo kula dardaarantay hay-adaha kala duwan ee fulinaya in ay sameeyaan wax la taaban karo oo hadhow loo aayo.
Waxa keliyaan idinku dardaabaya waxa weeye, mashaariicda waynu ognaho, deyn badan baan anu 30 sanan kusoo dhex jiray. Mashruucu wax maaha mashruuc marka la leeyahy waa mashruuc. Mashruucu waa in wax ku oola ka tagaa. Mashruuc marka la qabanayo waynu qaban karaynaa, lacagti waa la raadinaya, proposaladu waa la qoraya, waa la ordayaa, way imanaysaa lacagta. Waxa weeyaan maxaa lagu qabanaya? Wax wax ku oola inay dadkii kaga tagto oo dhulkii kaga tagto ayaynu u baahanay, raad la raacaya inay kaga tagtaynu u baahana.